Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali News TV. Warka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Xasan Kaahiye. Qodobada warka aad ku daawan doontaanna waxaa qeybka: qaar ka mid ah madaxweyneyaasha maamul goboleedyada dalka ayaa waxa ay gaareen magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Jubbaland. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa ku guuleystay inuu xaliyo khilaaf soo kala dhex galay guddiga labada aqal ee dastuurka iyo wasaaradda dastuurka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxaa aada loo adkeeyey ammaanka xarunta komishanka doorashooyinka ee Somaliland kadib markii la tilmaamay in la geeyey qalabkii lagu tirinayay codadka doorashooyinka ee Somaliland. Deegaanka Gocon Dhaalena waxaa ka dilaacay cudurka jadeecada, waxaana gaaray mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Khaatumo. Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar ayaa Boorama ku qabtay kulan uu ku sharaxayay siyaasadda xisbiga muxaafadka ee Kulmiye ee Somaliland. Ururka dhalinyarada ee Badbaado ayaa ku biiray xisbiga mucaaradka ee Wadani. Macalimiinta wax ka dhiga dugsiga hoose dhexe sare ee Afgooye waxa ay tilmaameen in xilligan qarka uu u saaran yahay iskuulkaasi in gebi ahaanba la xiro, kadib markii ay sheegeen in macalimiinta wax ka dhiga iskuulkaasi ay helaan wax mishaaraada. Waxaa aas qaran loogu sameeyey magaalada Hargeysa ee Somaliland xildhibaan marxuum Maxamed Cabdulaahi Diir Qadhaad, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland. Munaasabad ay soo qabanqaabiyeen mas-uuliyiin kala duwan ayaa waxaa lagu qabtay deegaanka Adhi Caddeeye ee gobolka Sool, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xisbiga muxaafadka ee Kulmiye. Qodobadaas iyo qodobo kale oo ay qayb ka tahay dowladda dalka Mareykanka oo muwaadiniinteeda ugu digtay wadamo ku yaala Bariga Africa ayaad warka iyaga ku daawan doontaan. U diyaar garooba. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa ku guuleystay inuu soo afjaro khilaaf soo kala dhex galay guddiga labada aqal ee dastuurka ee dalka iyo wasaaradda dastuurka ee dowladda federaalka Soomaaliya, kadib kulan ra-iisul wasaaraha uu kula yeeshay guddiga dastuurka ee labada aqal xarunta aqalka sare ee dalka. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Xasan Maxamed Cali Antena.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa xarunta aqalka sare kula kulmay guddiga la socodka arrimaha dib u eegista dastuurka ee baarlamaanka, waxaanay ka wada hadleen dardargelinta howlaha muhiimka ee horyaalla haatan. Kulankan ayaa waxaa lagu falanqeeyey heerka wada shaqayn ee ka dhexeeya laamaha ku howlan dastuurka iyo habka looga gudbi karo caqabadaha hortaagan dhammaystirka dastuurka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Khayre ayaa tilmaamay ahmiyadda ay leedahay in laga wada shaqeeyo dhammaystirka dastuurka si looga gudbo wax walba oo dib u dhac u keeni kara in wakhtigii loogu talagalay ay ku dhammaan weyso dib u eegista dastuurka. Guddoomiyaha guddiga la socodka arrimaha dib u eegista dastuurka ee baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya, Cabdixasan Cawaale Qaybdiid, ayaa isna sheegay in ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre ay isku afgarteen iskuna fahmeen wixii khilaaf ah in la dhammeeyo si howlaha dastuurka loo dardargeliyo.
Gaar ahaan annaga waaxdii wuxuu noo yimid labadii guddi meesha ay ku shaqaynayeen, guddiga madaxa bannaan iyo guddiga dastuurka ee arrimaha ee baarlamaanka federaalka. Marka dabcan waxaa laga hadlay arrimihii ku saabsanaa afgarawaagii dhacay oo soo dhex maray wasaaradda iyo guddiyada ku shaqada leh arrimaha dastuurka ku shaqada leh, labada guddi. Waana runtii wixii la kala tabanayana ra-iisul wasaaraha waa la isku sheegay, waana la iska afgartay.
Xasan Maxamed Cali, Xasan Antena, Som News TV, magaalada Muqdisho.
Waxaa aada loo adkeeyay ammaanka xarunta komishanka doorashooyinka ee Somaliland kadib markii la sheegay in xaruntaasi la geeyay qalabkii lagu galayay doorashada madaxtinimada ee Somaliland. Warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Boqore Axmed Cabdi.
Wejigii labaad ee qalabka la rabay in lagu galo doorashada madaxtooyada Somaliland ayaa maalintii shalay iyo subaxii saaka soo gaadhay garoonka diyaaraduhu ay ka aadaan ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Waxaana halkaasi goobjoog ka ahaa oo qalabkaasi la soo wareegay gudoomiyayaasha xisbiyada qaranka iyo komishanka doorashooyinka Somaliland, iyadoo qalabkaasina ay soo rareen islamarkaasina soo qaadistiisa ay lahaayeen afhayeenka guud ee komishanka doorashooyinka Somaliland Siciid Cali Muuse iyo qaar ka mid a saraakiisha sasre ee komishanka doorashooyinka Somaliland. Haddaba qalabkani ayaa waxa uu ka koobnaa lingaxyadii doorashooyinka, shaambadihii iyo dokumentigii lagu garayay doorashada madaxtooyada ee la raba inay ka qabsoonto Somaliland. Haddaba markii uu soo gaadhay qalabkaasi xarunta guud ee komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa waxaa aad loo adkeeyey ammaanka xarunta guud ee komishanka doorashooyinka Somaliland, waxaana lasoo tubay askar kala duwan hareeraha iyo wadooyinka xarunta guud ee komishanka doorashooyinka Somaliland. Dhaqdhaqaaqa xarunta guud ee komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa ka ahaa mid aad loo adkeeyey, islamarkaasina lasoo tubay askar kala duwan. Intaasi kadib ilaa iyo hadda waxaa la adkeeyey xarunta komishanka doorashooyinka Somaliland si loo ilaaliyo dokumentigaasi iyo qalabkaasi lagu gelayo doorashooyinka madaxtooyada Somaliland. Haddaba daawadayaal, ila daawada subaxii saaka sidii ay ahayd xarunta komishanka doorashooyinka Somaliland wakhtiga uu qalabkaasi soo gaadhay.
Mayde soo komishanka ka saaray.
Boqor Axmed Cabdi, Somali News TV, Hargeysa.
Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani ee Somaliland ayaa waxa ay ka hadleen kulamo kala duwan oo ay ku qabanayeen deegaanka Adhi Caddeeye ee gobolka Sool. Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga muxaafadka ee Kulmiye. Warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Maxamuud Aadan Askar, Maxamuud Gurey.
Mas-uuliyiinta iyo taageerayaasha xisbiga Wadani ee degmada Adhi Caddeeye oo munaasibad u qabtay taageerayaal ku soo biiray xisbigaasi ayaa eedame u soo jeediyey xisbiga Kulmiya oo ay sheegeen inuu ku ololeynayo gaadiidkii iyo hantidii dowladda, xilli uu dhowaan wareegto lagu mamnuucayo uu ka soo saaray Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ayaa sidoo kale sheegay in degmada Adhi Caddeeye oo dhowaan degmo loo magacaabay aysan helin xuquuqdii degmanimo, dibna aan loo soo eegin.
Kulmiyow, marka adeer hanagu wareer. Annagu haddaanu nahay degmada Adhcadday, ama Yagoor cid ka keen, ama Laascaanood ka keen, ama Jabuuti ka keen, ama Buuhoodle ka keen, ama khamri keen, haddaanu annagu degmada Adhcaddeeye nahay, ballantayadu waxa weeye waa Waddani. Ashihii isu keenay Somaliland iyo Dhulbahante ilaa gaarigii u fuushaa lagala dego. Ciidamada qaranka waxaan iyaga ku sheegayaa nabadgelyaa laydin xisaara. Tuutaa gasha, tuutihiin eegaa gashatiin, khamriga qabta, inaa khamriga Adhcaddeeye lagu odhanaya qabataan weeye. Kuwa dawladda hoose ka shaqaynaya, gobolka ka soconaya, gobolka iyo dowladda hoose amnigeeda ololaa soconaya, kaambee baa lagu jiraa. 20 casho dhulkii baa laysku haystaa, qashinka in la guraa loo baahan yahay. Taasaa waajib kuwa adigana adeer.
Inta rabta midnimo iyo dhisniin iyo dawlad iyo nabadgelyo, waxaanu haynaa walaaltinimo iyo xisbi Waddani la yidhaahdo. War xisbi idiin maqan iyo dawlad idiin maqan oo la yidhaahdo Kulmiya ma jirto. Ka dhiidhiya oo dhibaatada dadkiinna haysata ee maanta Adhcaddeeye labada u kala qaybinaysaa waa Kulmiye. Annagu waannu midaysannahay. Kulmiye taagtiisa waad ogtihiin, labadiisii aqal bay maalinba mid ay midhalays hortaagaan. War taagta uu leeya Adhcaddeeye yuu ka muujin lahaa.
Gobolkan nagaga yimi, sida dowladda hoose, sida askarta ee u ololeynaya garabka Kulmiye, waxa weeye faragelin ay ku hayaan degmada Adhi Caddeeye weeye. Taas waa nin walba waa arkaa, nin walba waa ognahay, annaguna waa aragnaa. Hase yeeshee waxaanu rabnaa inaynu ka midowno, isku mid noqonno, nabadgelyadana ilaalino. Sidaasaynu doonaynaa. Ogsoonaada, ku dhaqma. Cid kastana oo waddaniya waynu soo dhowaynaynaa. Soo halkaa iskuma ogin? Soo halkaa iskuma ogin? Waa daawanaysaan guriga meel kasta oo la kala fadhiisto waa la waayey. Banaanada barxaddu waa buuxdaa. Dadkani waa Waddani.
Boodhinkaa Halkaa ka dhisan wax lagu shafeeco baa loo dhisay. Haddeer gidaaradii baa dhacdhacay. Waxqabadka waxaanu ka sugaynaa xusbiga Waddani baanu ka hadlaynaa ee cusub. Halkaas ummad baa taallaa, guriga la yidhaahdo Adha Caddeeye, Soomaali weyn barkeed baa yaalla. Xusbiga Waddani baana xusbiga Kulmiyaa soo ururiyey. Sidii halkaa loo keenay, wax allaale wax xusbigaas u qabtay ma jiraan. Waxaanu waxqabad kala sugaynaa xusbiga cusub ee maanta aanu jaanta u hayno ee ummaddu ay u garaacayso, haddii eebayd maayo, jaanta iyo sacabka iyo codka iyo muruqa iyo maalka intaba aanu isugu geynayno baanu waxqabad kala rabnaa.
Hadalka idinkaa dhammeeyey. Reer Adhi Caddeeye way tashadeen. Soomaalidu waxay tahdaa cadceed gacan laguma qarin karo. Adhi Caddeeye inay wadana yihiin waa kuwii labadii guddoomiye marayey, Ciro iyo muxuu ahaa iyo Muuse. Waa tii halkaa lagu kala baxay. Madaxweynaha, Madaxweyne Siinaayo, digreetu soo saaray, wuxuu yidhi dadka xukuumadda u shaqeeya, weliba technicianka, agaasimayaasha iyo maayarada iyo barsaabadu kambeynka kuma milmi karaan. Waad arkayseen ixtiraam darrada xisbigaa ka taagan. Waa xisbigii koowaad ee madaxweynahooda muxuu ahaa cimaamadda ka tuuray, ee markii madaxweynuhu digreetadaa soo saaray uu yidhi kuma milmi karaan shaqaalaha dawladdu iyo maayarada iyo barsaabadu iyo muxuu ahaa iyo dhiijiyadu. Muuse waa kii maayarkii Hargeysa kambeynka u magacaabay.
Waxaa weeye Adhcadee maalintu halkan xaflad baa lagu qabtay. Waxaa ku qabtay niman militariya iyo dowladda hoose Laascaanood baa kusoo duulay. Waxay ku qabteen xaflad ay ku maamuusayaan xisbiga Kulmiye. Waxay dhaheen reer Adhcadee hadlaya, shakhsi reer Adhcadeeyana kama hadlin meeshaas. Waxaa weeye Adhcadee taladeeda, deegaanimadeeda waa la yaqaanaa, dadku wuu is yaqaanaa, odayaasheedii, waxgaradkeedii, cuqaashii oo dhammaystiran. Deegaanka Adhcadee goobtanuu maanta ku sugan yahay, taladeeda iyo Adhcadee horumarkeeda ayagay ka godaa. Meesha ugu taliyaan baa Adhcadee maraysaa. Annagu haddii aan xusbiga wadananahay, waxaanu diyaar idilanahay reer Adhcadeeyow inaanu idinkala shaqayno nabadgelyada, horumarka deegaanka, midna aad noqotaan. Markaad mid noqotaan ba annagana wax noo goysaan, idina wax noqotaan.
Baan leeyahay Adhcaddeena waa Wadani iyo dad lagu soo raray waxba sheegi maayaanoo Kulmiya keenayo. Waa mid Adhcaddeeye, waana taa, waana Wadani.
Waa Maxamuud Aadan Askar, Maxamuud Gurey, Somali News TV, Laascanood.
Waxaa magaalada Hargeysa aas qaran lagu sameeyey marxuum Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Deed, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Mawliid Maxamed Siciid.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allaha u naxariistay, xabaalaha Naasa Hablood ee magaalada Hargeysa waxaa aas qaran loogu sameeyey Xildhibaan Maxamuud Cabdulaahi Qaalib Diir Qadhaadh oo ka mid ahaa mudanayaasha golaha guurtida Somaliland, kaasi oo 4-tii bishan ku geeriyooday cisbitaal ku yaala magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya. Marxuumka aaskiisa waxaa ka soo qayb galay xildhibaano ka tirsan golayaasha qaranka iyo mas-uuliyiinta axsaabta qaranka iyo sidoo kale dadweyne aad u tiro badan, kuwaasi oo tacsi u diray marxuumka iyo eheladii uu ka baxay iyo guud ahaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Dadkaasi oo tacsidaasi diraya waxaa ka mid ahaa hadalladoodii.
Raajicuun. Waxaan joognaa aaskii Xildhibaan Maxamed Cabdilaahi Diir Qadhaadh. Wuxuu ahaa guurtida Somaliland. Taariikhdiisa odayaasha guurtida si fiican uga sheekeeyey. Waxaa inaga baxay nin weyn. Waxaan Ilaahay uga baryayaa marxuumka Maxamed Cabdilaahi Diir Qadhaadh, xildhibaanka, in Ilaahay dembigiisa dhaafo, Janatulfirdowsana ka waraabiyo.
Khayr qaba Ilaahay naga siiyo, aamiin.
Wanaagsan buu ahaa, addoon dhib yar buu ahaa, addoon dadka hoose jilicsan u roon buu ahaa. Ilaahay waxaanu u baryaynaa inuu naxariistiisana siiyo. Ilaahay waxaanu baryaynaa inuu raas ahaan ka cawilo, inuu saaxiib ahaana iga cawilo. Ilaahay waxaanu baryaynaa guurti ahaan inuu ka cawilo, caam ahaana shicibka ka cawilo, naxariistiisanana in Alla geeyo oo naxariistiisa ku manaysto yaanu Ilaahay u baryayna.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamayaa qaranka iyo Jamhuuriyadda oo uu ka baxay Xildhibaan Maxamuud Cabdilaahi. Faamili ahaan iyo ummad ahaan iyo dadkoo dhanna waxaan uga tacsadinaya geeridaa ku timi. Waxaana leeyahay dhammaan ummadda iyo faamiliga samiriye yimi.
Raxmaan raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Maxamuud Cabdilaahi Qaalib wuxuu ahaa nin odaya oo taariikh dheer soo maray, oo in badan baanu annagu ilaa yaraanteedii waa isnaqaanay.
Wuxuu ahaa nin baaca mushtari soo maray, wuxuu ahaa nin guurtida iminka muddo 20 sannadood ku jiray, wuxuu ahaa nin ummadda si wanaagsan ula dhaqma, wuxuu ahaa nin iska afgaaban oo dadka cidnaba aanay isdiidin. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa, Ilaahay maanta ifka wuu ku wanaagsanaa, aakharana Ilaahay ugu daro. Ifka wuu ku wanaagsanaa, aakharana Ilaahay ugu daro. Ilaahay inuu naxariistii janno ka waraabiyo, Ilaahay inuu godkii u nuuro, Ilaahay mujtamaca u soo xaadiraad ka garan kartaa, ergadaad ka garan kartaa wanaaggiisa, oo haddii aanu nin xun yahay intaasoo mujtamaca muu heleen. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, Ilaahay waxaan ka baryaynaa, Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu naxariista janno ka waraabiyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, waa la wada dhimanayaa. Wuxuu ahaa Maxamuud Cabdilaahi Diir Qadhaadh, wuxuu ahaa nin mu'mina, Ilaahay yaqaana, dhib yar, xan yar, hadal gaaban, afgaaban, cibaado badan. Ilaa habeenkii aan garaadsaday masaajidunbuu ku jiray, ilaa habeenkan muqaan gaadhayna isagii Xaaji Cabdi cibaadada sibay ku wada ahaayeen. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Ummadda maanta ku tukatay ergada oo ahayd baad ku garanaysaa inuu ahaa mu'min. Allah ha u naxariisto, Ilaahay jannooyinkiisa ha ka waraabiyo, Ilaahay ha ka dhigo kii guryahan daba adduunka ka raystee kuwa aakhiro ku raysta Allah ha ka dhigo. Firdowsaan ugu ducaynay. Golaha guurtii uu ka baxay, oday wanaagsan, odayaashii waaweynaa nooga sii jooga buu ahaa. Allah u naxariisto, samir iyo iimaanna ehelka iyo Somaliland baa Allah ka siiyo.
Mawlid Maxamed Siciid, Somali News TV, magaalada Hargeysa.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Togdheer oo la hadlaya Somali News TV ayaa waxa uu ka hadlay hanaanka xisbiga Wadani uu u wajahayo doorashooyinka ka dhacaya deegaanada Somaliland iyo hanaanka ay codadka u dhiiban karaan taageerayaasha xisbiga Wadani ee ku sugan gobolka Togdheer. Warkan waxaa inoo soo diray waryahayaga Axmed Digiro.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka isbedeldoonka ee Wadaniga gobolka Togdheer, Maxamuud Xasan Saleebaan Doobo, oo maanta si gaara ugu warramay telefishinka caalamiga Somali News TV, ayaa ka hadlay doorashada inagu soo foodlayo wakhtiga ololaha ay ka harsan tahay maalmo kooban. Gudoomiye Doobo aanu ku booqanay xarunta dhexe xisbiga Wadani ku leeyahay magaalada Burco ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. TV-gan Somali News ee waraysiga gaarka imka xafiiska igula yeelanaya ee waraysiga gaarka aan siinayno, sida runtii horta waa nabad weeye. Saako ay bishu tahay 9-kii, 8-dii bishii 10aad 2011, waa nabadqab weeye gobolkan Togdheer. Sida runtii annaga ka xusbi ahaan doorashada waxaan uga diyaar garoobeynaa si aad iyo aad u fiican, hufan, inaanu soo bandhigno tartan aad u qurux badan, nabadgelyada aanu ilaalino, ciidamada amniga aanu la shaqayno, dadweynaha iyaga aanu wacyigelino, xeerarka komishinka qaranka ee u yaalla aanu fulino. Ku talagalkaygu waa caynkaa. Waxaanaanu rajaynaynaa inaanu noqonno xusbiga gobolkan Togdheer iyo dhammaan Somaliland ba ugu codka badan inaan noqonno, insha Allah, biidni Illaahi baari.
Sidoo kale gudoomiye Maxamuud Xasan Saleebaan Doobo wax ka weydiiyey rajada ay ka qabaan xilliga doorashada gobolada bariga Somaliland ayaa sheegay inay ku rajan yihiin 95% ay ka heli doonaan gobolada Sool, Sanaag, Togdheer, halka ay kula tartami doonaan xisbiyada kale gobolada galbeedka.
Sida runtii waan sheegay, dhammaan Somaliland waxaanu aaminsannahay lixda gobole waaweyn iyo marka la yidhahdo laysku dhammaanba laysku yidhahdo 14-ka gobolba inaanu codka ugu badan annaga kuwa daana aanaanu helayno. Gobollada barigana iyada cidiba nagula tartami mayso. Togdheer, Sool iyo Sanaag cidi nagula tartami mayso. Awdal iyo Saaxil iyo Maroodijeexna waa kaga badinaynaa. Sida runtii waxaan u dirayaa dhammaan baaq ummadda reer Somaliland meel kastay joogto in doorashadan la ilaasho nabadgelyada, si wacanna laysu abaabulo. Dhallinyaradana waxaan kula talinayaa inay kaadhkooda qof waliba uu ku codaynayo kaadhkiisa ilaashado iyo muwaadiniinta kaleba.
Isku soo wada duuba, Maxamuud Xasan Saleebaan Doob, gudoomiyaha gobolka Togdheer xisbiga mucaaridka ee Wadani, ayaa ahaa gudoomiyihii hore degmada Dhoqoshay ee ka tirsan gobolkani Togdheer. Sidoo kale muddadii uu ahaa jagada gudoomiyaha xisbiga Wadani waxaa laga dareemaya dhaqdhaqaaq mugle. Axmed Jaamac Xajaadan, Axmed Diguro, Muqbaayaha telefishinka caalamiga Somali News TV, Burco.
Qaar ka mid ah beelaha dega gobolka Togdheer oo shirar ku yeelanayay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa waxay tilmaameen in si rasmi ah xilligan ay u taageerayaan hoggaanka xisbiga muxaafadka ee Kulmiye.
Warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Ayaanle Xasan Saleebaan Ayaanle.
Cuqaasha, waxgaradka iyo labeenta beelaha Subeer Awal iyo Habar Jeclo ayaa maalmihii u dambeeyey shirar uga socdeen gudaha magaalada Burco oo ay kaga arrinsanayeen ayahooda mustaqbal iyo sidoo kale inay siyaasadda dalka meel wada jahaystaan. Cuqaashan iyo waxgaradkan labada beelood ayaa shaaciyey inay isla qaateen inay cod iyo taageeraba la barbar istaagaan xisbiga talada dalka iyo ee Kulmiye, islamarkaasna dhisaan murashax madaxweyne xisbigaasi Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Waxaana markii shirkaasi soo idlaaday warbaahinta u akhriyey qodobadii la isla qaatay suldaanka guud ee beelaha Subeer Awal, Suldaan Xasan Suldaan Cabdiraxmaan, iyo suldaanka guud ee beelaha Habar Jeclo, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Shirweynihii labada beelood uga socday magaalada Burco ee gobolka Togdheer, caasimadda Togdheer, inuu maanta noo soo gabagaboobay oo uu ku soo gabagaboobay isafgarad iyo guul ku soo gabagaboobay oo uu noogu dhammaaday ayaanu halkan ka naadinaynaa oo aan warbaahinta iyo ummaddayada u sheegaynaa. Waxaa ka soo baxay qodobo dhowra ka soo baxay. Qodobadu waxa weeyaan: kow, in la adkeeyo jiritaanka qarannimada Somaliland iyo in la adkeeyo nabadgelyada guud ee dalka, oo xil weyna insha Allahu bismillahi kariim beelaha iyo beelaha kaleba iska saaraan. Waxa kale oo ka soo baxay qodobka labaad wuxuu noqonayaa, markay labada beelood aad u falanqeeyeen, shirar muddo dheer u socdayna ay soo wada qaateen, maadaama maanta ay nagu soo dhowdahay doorashadii madaxtooyadu, maadaama xisbiga Kulmiye waxqabad badan dalkan ka qabtay oo uu maanta aynu arkayno waxqabadkiisii, hadday tahay waddooyin iyo hadday tahay waxbarasho iyo hadday dhinacyo badan tahay, si uu u qabyo tiro, labada beelood waxay ayideen, isku raaceen inay dhisaan insha Allahu bismillahi kariim, sida shacbiga kale Somalilandba u dhisaayo xisbiga Kulmiye, dhisaana musharaxa Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka sharaxan ee Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Sidaasaanu gacmaha isu qabsannay.
Ee isugu yimi halkan shirka kan beesha Habar Jeclo iyo beesha Awal ee falanqeeyey noloshooda iyo mustaqbalkooda iyo karaamadooda, waxay isla garteen inay mowqif iska wada taagaan siyaasadda maanta socota, kana wada shaqeeyaan, xoojiyaanna xusbiga Kulmiye, madaxweynaha yaanu isla garanno. Sidaas baa xaalkii noogu dhammaaday. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inuu nabadgeliyo iyo wanaag inoogu dhammeeyo. Ummadda Somalilandna waxaanu ugu baaqaynaa inay nabadgelyada xoojiyaan oo meel uga soo wada jeestaan, oo axsaabtu waa kubad la cayaarayaa. Kubadda marka hore lagu sii socdo waa waxaad mooddaa in laysu cadhaysan yahay. Marka laga dareero qola badisona waa laysu qoslaa. Markaa doorashadu waa sidaa, waa in ceebla-aan iyo walaalnimo lagu galaa baanu ku dardaarmay.
Ista kale waxaa bogaadiyey shirkan iyo qodobadii la isla qaatay Boqor Cismaan Maxamuud Ow Buurmadow oo goobta ku sugnaa, waxaana hadalkiisii ka mid ahaa.
Beelood waxay isla garteen oo isla qaateen in si wada jira oo dhammaystiran loo taageero oo loo dhiso musharaxa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici. Waxa weeyaan beelaha Habar Jeclo waxay go'aansadeen inay si dhammaystiran, iyadoo uu guddoominayay suldaanka guud, salaadiintii kalena ay hareero fadhido, dhammaan beelaha Somaliland gobollada ilaa isaga timi beelaha Habar Jeclo, in si dhammaystiran loo taageero loona dhiso, laysuna garab taago xisbiga iyo musharaxiintiisa.
Waa Yaalla Xasan Saleebaan ayaa labiyam TV-ga caalamiga Somali News, magaalada Burco.
Siyaasi Cali Qoryooley oo qayb ka ah siyaasiyiinta Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay shir ka soconaya magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Fu'aad Muuse Folge.
Cali Dool Axmed oo ku magac dheer Cali Qoryoole oo ka mida siyaasiyiinta xisbiga mucaaradka Wadani ayaa maanta maruu telefishanka caalamiga ee Somali News kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay shirka ay ku leeyihiin beelaha dega bariga magaalada Burco iyo weliba galbeedka magaalada Hargeysa ay ku wada leeyihiin magaalada Burco. Ayaa shirkaasi oo loogu ololeynayo xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ayaa waxa uu sheegay inaanu gebi ahaanba xisbiga muxaafidka ee Kulmiye xaq u lahayn in loo codeeyo. Waa sidoo hadalka u dhigay Cali Qoryoolaye. Maruu hadal dheer halkaasi ka jeediyey waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Awal baan Burco ku joognaa. Dabeedna Subeer Awal waa dambana waa tii Siilaanyo codayntiisii maxay ahayd la yidhi Subeer Awal laba codkii siiyey Siilaanyo. Marka hagbaddaas iyadu way dhammaatay. Waxa weeyaan hagbaddaasi labadeenna gacmood waynu kala qabnaa, haddaynu xusasiinay, haddaynu xusasiinay iyo haddii aynaan maxay ahayd isasiinba, labadeena gacmood waynu kala qabnaayo. Qolana Boorama lagu siiyo, Subeer Awal bay ahayd, qolana Hargeysa lagu siiyo, Habar Jeclaa lagu siiyey. Marka haba la isa siiye aynu isa siintaynu wax isa siinay umay ahayn tacaawunu cala biri wataqwa, laakiin waxay u ekaatay tacaawunu cala ithmi waalcudwaan, isu kaashiga xumaanta iyo dembiga.
Isku kaashanaya xumaan ma haddii Kulmiye loo codaynaya xumaana?
Haa, haddii la yidhahdo maanta inta halka la fadhiisto la yidhahdo Kulmiye aan u codayno oo labadeennaa beelood aynu Kulmiye isku raacno, waa danaysi gaara, waa nafjeclaysi, waa anaaniyad. Waxa weeyaan xumaantii Kulmiye sameeyey ila Kulmiye xil ku hayaa. Kulmiye wuxuu sameeyey waynu ka dheregsannahay. Kulmiye wuxuu sameeyey waynu ka dheregsannahay. Marka cadhadii Ilaahay ee Kulmiye wuxuu sameeyey ka dhalatay ayaa cirkaasii tegayso. Kulmiye loo codeeyo maanta waxa weeyaan Somaliland oo la baabi'iyey wey macnaheedu.
Ka wadani ahaan waxaa laydinku dhaliilaa in idaynan mucaaradda inta badan dhaliiluna idinka tahay, laakiin ficil aan idinka ahayn.
Ficilka dee waxa iminka kambeynkii baa iska bilaaban doono, ficilku wuu iska bilaaban doonaa oo kambeynka laga arki doonaa. Horta iminka dabayl baa dhacayso, dabaysha isbeddelka, waa dabaysha isbeddelka ayaa iminka dhacayso. Waad arkaysaa beelaha Somaliland, dadka reer Somaliland, gobollada gobol kasta waxay u badan yihiin xaggii wadani baa loo badan yahay. Halkaa markaad ka baxday Hargeysa galbeed uga baxday ilaa maxay ahayd aad tegaysa maxay ahayd Saylac, calankii wadani baa taagan oo casaanka ahaaba meel walba ka taagan. Dadku way inay wax kala garteen baad moodaa, laakiin ma aha dhaliishu. Marka mudaharaadada iyo barnaamijyada sharci laga dhigo ee kambeynku bilowda ayaa la arki doonaa cidda dad badan, laakiin waxa meesha ku jira in isbeddel la doono wey. Dadku isbeddel bay maanta u baahan yihiin.
Fuaad Muuse Foolge, telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Hargeysa.
Maamulka iyo macallimiinta wax ka dhiga dugsiga sare ee degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa ay tilmaameen in iskuulkaasi uu qarka u saaran yahay in gebi ahaanba albaabada loo xiro, kadib markii ay tilmaameen in wax kaalmo ah ay ka waayeen jaaliyadaha dibadda, aqoon-yahanada iyo waxgaradka ku nool degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Macallimiintan ayaa waxa ay sheegeen in ardada qaybta ka ah iskuulkaasi si lacag la'aan ah ay wax ku bari jireen. Warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Maxamed Saalax Iidle.
Afgoye Primary and Secondary School oo ka mid ah iskuullada ku yaala degmada Afgoye ee gobolka Shabeellada Hoose, waqtina ka mid ah iskuullada ugu faaca weyn degmada tani Afgoye, ayaa iminkani waxaa soo wajahay maamulka iyo macallimiinta iyo ardayda halkaasi waxa ka dhiga dhaqaale xumo aada u liidata, maadaama aysan jirin cid iyagu hadda gacan qabata, taasina iminka iskuulku ay u keeni karto inuu gebi ahaanba burburo iskuulka. Mar aan maanta booqday xarunta dugsiga hoose dhexe sare ee Afgoye ayaa waxaan halkaasi kula kulmay qaar ka mid ah macallimiinta iskuulka iyo ardayda wax ka barta iskuulkaasi, kuwaasoo iyagu ka hadlay dareenkooda ku aadan marxaladdu iminkan iskuulku dhex muquuranayo, iyagoo oo baaq u diray jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku sugan dalka dibaddiisa, gaar ahaan kuwa ka soo jeeda degmada Afgoye ee gobolka Shabeellada Hoose. Waa kuwan iyagoo ka hadlaya dareenkooda.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anugu magacayga ku bilaabayo Maxamed Macalin Cumar ee ku nool degmada Afgooye, gaar ahaan ka tirsan macallimiinta dhiga dugsiga hoose dhexe sare ee Afgooye. Halkan waxaan ugu baaqayaa jaaliyadaha Soomaaliyeed meel walba adduunka ay ka joogaan in dugsiga hoose dhexe sare ee Afgooye ubadka wax lagu baraya in lagu bara si volunteer.
Macalin ka tirsan macalimiinta iskuulka Afgooye, iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Afgooye. Waxaan halkan baaq ugu dirayaa jaaliyadda ku dhaqan dalka dibaddiisa, dhammaan meel walba ay dunida ka joogaan, in ay iskuulkani, iskuulka dugsi sare, ay wax u qabtaan.
Faadumo Cusmaan,
Dhigta iskuulka Afgoy Primary and Secondary School, galaaska Form 4. Waxaan jaaliyadaha Soomaaliyeed ka codsanaynaa meel walba ay joogaan in ay wax noo qabtaan.
Maamulka guud ee dugsiga Afgooye ayaan kala sheekaystay xaaladda iminka dugsigu uu ku sugan yahay, isagoo ii xaqiijiyey in macalimiinta qaar dugsiga aysan wax mushaar ah ka qaadan muddo dhowr bilood ah, taasina iminka ay keeni karto inuu burbur ku yimaado dugsiga Afgoye Primary and Secondary School u diray jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka dibadiisa. Arrintan ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli iskuulku uu soo maray marxalado aada u fara badan, haba ugu badnaatee sanadadii 2012-ka ilaa iyo 14-ka iskuulkii uu ahaa mid gebi ahaanba aan shaqayneyn oo xero ciidan ahaa. Maxamed Iidle Saalax, TV-ga caalamiga ee Somali News, degmada Afgooye, gobolka Shabeellada Hoose.
Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar ayaa kulan uu ku sharaxaya siyaasadda xisbiga muxaafadka ee Kulmiye waxa uu ku qabtay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Warkan Boorama waxaa kasoo diray wariyahayaga Maxamed Xasan Ismaaciil Sharbiyare.
Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar oo ka tirsan xisbiga muxaafadka ee Kulmiye ayaa habeenkii xalay hoteelka Sawe magaalada Boorama kulan uu ku qabtay ayaa waxuu halkaasi kusoo bandhigay barnaamij siyaasadeedka xisbiga Kulmiye, taasi oo si weyn u falanqeeyey. Kulankaasi ayaa waxaa goobjoog ka ahaa maamulka gobolka Awdalka, degmada Boorama, mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbiga Kulmiye, taageerayaasha kala duwan xisbigaasi Kulmiye iyo marti sharaf kale oo kasoo qayb galay kulankaasi. Ugu horeyn waxaa kulankaasi ka hadlay islamarkaasina kulankayba furay maamulka gobolka Awdalka, degmada Boorama, mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Kulmiye ee haatan talada dalka ayaa waxna yidhaahdeen.
Buuggan uu noo diyaariya brofesorku wuxuu ka kooban yahay toddoba tiiroo waaweyn oo aasaaska nolosha ah. Toddobadaa tiir oo kale ah waxbarashada, caafimaadka, biyaha, waayo haddayna biyo jirin nololi ma jirayso, amniga iyo nabadda. Waynu ognahay mandiqadan gobolkan Geeska Afrika aynu ku noolnahay ilaa Yeman dhibaatooyinka ka jira. Markaa amnigu muhiim buu yahay in cid taqaana amniga oo maamulkeeda taqaanaay uu qarankan maamulo.
Barnaamij siyaasadeedka xisbiga Kulmiye ee aynu daahfurkii gobolkana Awdal aynu maanta caawa halkan u fadhino waa barnaamijka xisbiga Kulmiye sida kalsoonideeda uu soo bandhigayo, weliba uu abbaaray inaanu tuulooyinka iyo dee dadka caamada aanu magaratada aan la doonno, dadka aqoon-yahanka gobol kastaba inuu si badheere lagu hordhigo uu ka qiimeeyaan oo ay wax ka weydiin karaan oo ay qiimeyn karaan.
Waxay taasi muujinaysaa sida uu xisbiga Kulmiye oo waxqabadkiisii hore uga dhabeeyey oo iminkana doonaya in mar labaad uga dhabeeyo.
Inaan caawa hoolka weyn ee Hotel Sow kula kulmo ama uu soo hor fadhiyo brofesoorkeenna qiimaha badnaa oo maanta ah xidig Somaliland dhex taagan.
Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar oo mikrofonka la wareegay ayaa waxauu halkaasi sharaxaad dheeraada ka bixiyey barnaamij siyaasadeedka xisbiga Kulmiye uu doonayo inuu ku hogaamiyo hadduu doorashada ku guulaysto 5ta sano ee soo socota, taasoo ka bilaamaysa 2017-ka ilaa 2022-ka. Ayaa brofesorku si qoto dheer u faahfaahiyey barnaamij siyaasadeedka xisbigaasi Kulmiye.
Maxay yihiin shantaa waaweyn oo toddobada qodob ee xisbigu qayb wada taabanaya? Ta ugu horraysaa waxa weeye oo laba amuurood oo isku xidhan. Dee midi waa amniga, oo waddan aan amni lahayn oo nabadgelyadu gees ilaa gees aanay goor walba ahayn optimum, meel sare aanay ahayn, waxba lama qabsoon karo, wax walba way kala daadanayaan. Ta labaad waxa weeye cadaaladdu inay tahay waxa lagu dhaqmo ee xafiis walba iyo meel walba cadaalad lagu dhaqmo. Waanan ogahay anigu Awdal arrinta cadaaladdu halkaasay kaga taallaa, soo hadda garamaysid. Marka cadaaladdu inay noqoto waxa lagu wada dhaqmo, waxa lagu wada dhaqmo oo ree Awdal ay ku kalsoon yihiin haddii cadaaladda la sii adkeeyo inay tartami karaan. Dadka reer Somaliland inay isla gartaan June 26 iyo 18th May waxay yihiin laba dooniyood oo iska socda ayay yihiin, in la isku keenay dooni qura noqdaan, in 18th May iyo 26 June meel qura la iskugu keeno oo integration lagu sameeyo oo ay noqoto markaa arrin laga heshiiyey maalinta qaranku maalintay noqonayso. Wax reer Somaliland ay u bixiyeen saami qaybsi, dee saami qaybsi iyo cadaaladdu way isku xidhan yihiin. Marka arrimaha saami qaybsiga baarlimankaa ka mida, arrimahaasi in dib loo galo.
Oo wixii qaldan amba wixii la iloobay amba wixii meel kale ka baxay la soo ururiyo, la saxo, markaa la sameeyo cadaalad cusub oo dadku ay isku afartaan oo loo qaybsado waxaynu wada leenahay loo qaybsado. Taasna waxay ka mid tahay arrimaha xisbigu ka hadlaya. Laakiin hamadda cusub ee xisbiga Kulmiya waxaa weeye xisbigu iyo dowladda cusub ee la dhisi doonaa boqolkiiba ugu yaraan 10 horta in deg deg loo soo gaadhsiiyo, in waxbarashada la gaadhsiiyo, dabeetana hore looga soo qaado hadhowo 15 iyo meelaha la soo gaadhsiiyo. Haddii caafimaadka iyo waxbarashada labadaa bajetkooga wadamada xoolaha waaweyn geliyey waa wadamada adduunyada ugu qurux badan ee ugu qanisan ee dadkooga ay hore u mareen. Just look at the table of nations.
Taasi kadib dadkii kasoo qaybgalay kulankaasi oo su-aalo dhowra weydiiyey Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar, kaasi oo ku qotomay barnaamij siyaasadeedka xisbiga Kulmiye, taasuu brofesorku uu si aada dadkaasi ugu qanciyey. Maxamed Xasan Sharbere, Somali News, magaalada Boorama.
Warkii waad kala socoteen Somali News TV halkaa ayuu inooga egyahay. Inta war noocan oo kale aan ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo, amaan Allah.